Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo in soo gudbinayno barnaamij khaasa. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Cid gooniya kuma mucaaradno, cid gooniyana ma taageerno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Tilmaan TV wuxuu tooshka ku daaraa meesha dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Tilmaan TV, fadlan gala YouTube Tilmaan TV ood ka heli doonto 950 video oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsoonayd oo aanu ka hadalnay xaaladaha cakiran dalka Etoobiya, Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika. Tilmaan TV waxaanu wareysanaa aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaanu wareysanaa. Waxaanu qabanaa barnaamijyo dadka aan wacyigooda kor ugu qaadayo, ku wacyigelinayno. Waxaanu qabanaa barnaamijyo kaleeto oo iyagana aan kusoo bandhigayno dhibaatooyin ka jira deegaanka Soomaalida si dhibaatooyinka wax looga qabto. Tilmaan TV waa TV-giinii. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idiin haynaa waraysi aan la yeelanayno Siraajo Aadan oo taqaaniin, oo ah muwaadin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, dhibaatooyin badanna kala soo kulmay dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar, 5 sanana ku xidhnaa Ogaadeen, tanna ay dhibaatooyin u geysatay. Ayaan ka wareysanaynaa xaaladaha cakiran ee dalka Etoobiya. Siraajo Aadan waa wada taqaaniin, wuxuu qoraa page-kan la yidhaahdo Geesa Badane, oo markaasi uu waxyaabo badan oo tale iyo tusaale ah uu kusoo bandhigaa. Marar badan ayaanu waraysiyo la yeelanay oo aan iban xataa ka waraysanay nolosha iyo xaaladdii ay ku jireen markii ay xabsiga Jeel Ogaadeen ku jireen, oo aanu ka qabanay ilaa iyo shan barnaamij aan ka qabanay, oo iyadana haddii aad YouTube-ka Tilmaan TV aad gasho aad ka ogaan doonto waxyaabo badan oo kaa dahsoonaa Jeel Ogaadeen oo ahaa markaasi hell on earth, cadaab adduunyada ku yaalay oo ahaa. Haddii aan marka caawa barnaamijkeena aan u guda galno, barnaamijka caawa qaybaha horeeto su'aale ayaan weydiinaynaa Siraaj. Su'aalahaasi kadibna waxaan idin fasaxaynaa khadka telefonka inaadna soo wacdiin ood fikirkiina ka dhibatiin. Muxaafid iyo mucaaradba labadaba wuxuu diyaar u yahay inuu u jawaabo. Barnaamijka markaan shalay daabacaynay waxaanu u bandhignay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida inay kasoo qayb galaan doodan haddii ay rabaan inay ka jawaabaan waxyaabaha lagu eedeynaya ama cabashada laga qabo ay ka jawaabayaan. Ilaa iyo hadda wax jawaaba oo soo gaadha ma jirto. Laba ka mid a muxuu ahaa kuwan maamulka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aan la xidhiidho, telefoona aan u dirayna telefoonadii kamayna jawaabin. Marka allahuma ballaqto, annagu waan soo gaarsiinay. Muxuu ahaa Siraajo Aadan Turaabi oo wada taqaaniin. Siraajo, welcome kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Haddii aynu ku bilowno xaaladda cakiran dalka Etoobiya, Abi Axmed waxaan la soconnaa inuu 2 maalmood ka hor uu xilka ku wareejiyey Demeke Mekonnen, sida uu sheegay, oo markaasi uu tegey furinta dagaalka, isagoo markaasi haddanana halka aad ka aragtiin isagoo maaragtay qori garabka sudhay, ciidamana la jooga. Maxay kula tahay inay soo kordhin doonto Abi Axmed inuu furintii tago, mise waa un muxuu ahaa maaragtay shibrayo heesa iyo ila meerayso oo la rabo in ma rayo caalamka lagu jahawareeriyo ama taageerayaashiisaba filin beena loo dhigo? Wararku waxay sheegayaan inuu kililka Cafarta oo nabadda tegey, sawiradii uu halkaa ku jiray maaragtay ciidamada la gelay waxaa ku jiray madaxweynaha Cafarta oo tuuto qaba. Marka bal noo waran, maxaa maaragtay soo kordhin doontaa Abi Axmed inuu dagaalka galo, maadaama uu markii horetaba uu ahaa commander in chief, isagoo ay hoos imaanayeen ciidamada Liyu Booliska, dhammaanba ciidamadooda isagu markiiba uu amarka siinayay oo halkaa uga xukumay? Hadda maxay isbeddel keeni kartaa inuu tago furinta, sida uu noo sheegay? Lamana huba ilaa hadda inuu furin tegay in kaleeto iyo inuu weli joogo Addis Ababa, nobody knows. Marka bal warbixin naga sii waxay soo kordhin doonto. Welcome soo maaragtay Siraaj Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waan salaamayaa adiga iyo bahda Tilmaan TV iyo dhammaan shacabka Soomaalida. Ugu horreyn, Abiyi iyo howlgalkiisa cusub muxuu soo kordhin karaa iyo xaaladda guud ee Etoobiya iyo tan deegaanka? Waxaan jeclahay inaan hal mar iswada raaciyo, xaaladda guudna aan dul maro, tan deegaanka iyo tan federaalka, arrimaha dagaalka, kadibna aan ku dambaysiiyo howlgalkan cusub ee Abiyi muxuu soo kordhin karaa. Marka guud ahaan haddaan ku dhowrno arrimaha Etoobiya caqli saliima, iyadoo oo ayna jirin wax caadifada ama wax la kala jeclaysanayo, keliya ta aan ku eegno waxyaabaha inoo muuqda, waxaynu maqalno, waxaan aragno, waxa dad badan oo u cilmila siyaasadda iyo arrimaha militariga wixii ay ka yidhaahdeen iyo fikirka aniga markaa sida ila tahay markaan iswada raacino, waxaan jeclahay markaan inaan ka hadalno waxyaabahaasoo dhan, markaan isku darno inaan deetana caqliga saliimkaa aan ku eegno xaaladaha jira iyo siday yihiin. Marka guud ahaan imika dagaalkan hadda socda ee wejigan cusub, dagaalku muddo sanad iyo jarjar buu socday. Waa kii la qabsaday Tigree dib uu soo bilaabmay. Dagaalkii halkaa ka soo bilaabmay baa hadda ilaa waktigii hore wuu soo socday. Marka hadda number one, laba qorshe ayaad moodaa inay jiraan, xagga TPLF-ta iyo xaggan dowladda ee Abiy uu horkacayo. Marka guud ahaan dagaalka hadda isaga uu qaaday waxa weeyaan waa game changer, waxa weeyaan waa nidaam uu ku doonayo, waa dagaal rogaal celin iyo dacwaan inuu marka codkayga igu soo noqonaye.
Wado, wado, anaa waxaan daaray Facebookan daaray, wado.
Marka hadda waxaad moodaa maadaama oo dagaalku laba weji buu kala yeeshay, dhinacan xagga Dabra Birhaan iyo dhinacan Canfarta. Marka dhinaca Dabra Birhaan maadaama lagaga soo dhawaaday caasimadii, waxaad moodaa hadda dagaalka Etoobiya ay qaaday kow Abiyi inuu wax isku abaabushay, kadibna inuu doonayo inuu sameeyo inuu docda ka weeraro, meel dhexe inuu ka weeraro qolyahan, iyo in uu rogaal celin dagaal sameeyo, taas oo markaa ay u arkaan inay hakin karayso weerarka ku soo socda dhinacan iyo Addis Ababa iyo dhinaca Dabra Birhaan. Waxa kale ay doonayaan inay kala gooyaan. Meesha ugu muhiimsan oo ay ku socdaan waxa weeyaan waa Kombolcha iyo Bati wixii ka bilaabma. Markaa dhinacan TPLF-ta si ayna Maqale uga imanin saadka iyo waxyaabaha gargaarka, waxay doonayaan markaa inay halkaa ay ku socdaan. Marka meesha wax bedeli karta waa Kombolcha meesha la yidhaahdo. Marka ugu horreysana waa Bati, laakiin meesha wax ka bedelmi kara dagaalku waa halkaa. Waxaa jira markaa docka weerarkaas xagga kalena in laga soo weeraray Tigreega dhinaca kale ee mataqaanaa Lalibala iyo Sokota. Marka waxay doonayaan markuu xaggana dagaal kaga yimaado, xaggana in culaysku yaraado, kabacdi inay halkaa markaa ay dagaalku dib isugu gurto. Dhinacan kalena waxaad moodaa iyaguna inay doonayaan in meelaha istaraatiijiga aan la qabsanin oo awooddan imika soo haraacida iyo Abiyi iyo abaabulkiisan iyo nidaamkaa sidii ay khasaarahooda u yarayn lahaayeen, in meelaha muhiimka ah ay doonayaan inaan laga qabsanin, sida Bati iyo Kombolcha, Kamise iyo dhinacan Dabra Birhaan oo iminka dagaalka culayskiisu ugu badan yahay. Marka guud ahaan howlgalkan iminka Abiyi wuxuu bilaabmay 22-kii November, maantana waa 28. Howlgalka intaa la eg oo ay ka qayb qaateen dowladdii oo dhan, wixii baaqi ciidan ka ahaa, mas-uuliyiintii, wixii magac lahaa, wixii dhaqaale lahayay, ilaa ra-iisul wasaarihii waddanka uu ka qayb qaatay, ilaa iyo hadda wax horumara ay sameeyeen oy caawa sheeganayaan. Waxay soo kordhay meel la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Jafra. Jafrana markaad eegto xagga military ahaan muhiim uma sii ahaa xilliganna, meelaha istaraatiijiga unbayba nimankaasi ay xoogga saarayaan. Waxaa kale soo raaca waa meesha la yidhaahdo Kasakida, waa tuulo yar. Marka aloolihii dhannaa ra-iisul wasaaruhu horkacayey ilaa iyo maanta oo ay tahay maalintii lixaad, in intaa un guul laga dhigto waxay noqonaysaa awood yari bay sheegaysaa. Marka haddaan dib u eegno ujeedooyinka dagaalka uu ka leeyahay, number one, maadaama oo xaggan Dabra Birhaan laga soo socda iyo caasimadii, inuu human wave sameeyo, oo hadda waad aragtay Xabashi dadkii u talin jiray ama ileedkeedii, Indagajo, mataqaanaa ninka la yidhaahdo Saga Tamay Bayane, Xayla Gabrasalaase, ciyaartooygii, dadkii oo dhan waa la isku wada tegay meesha, mas-uuliyiintii qoriga soo qaataa la yidhi. Marka in waxyaabihii la isku ururiyey oo ciidanka baaqiga ka ahaa in lagu yaaco, kabacdi halkaa inuu wax ka dhasho oo culayska Addis Ababa soo fuulaya inuu yaraado. Waxa kaluu uga dan leeyahay aad moodaa xagga propagandada, maadaama Etoobiya u aragto ay leedahay propaganda unbaa laynagu qabsaday, propagandada aan badino. Marka ra-iisul wasaarihii baa howlgalkii ku jira, waxa unbaa la dirayaa. Ilaa hadda warar madax bannaan lama hayo, xagga dowladda unbuu wax ka socdaa. Marka guud ahaan dagaalkii ka soo bilaabmay Maqale, lasoo maray Qobo, Almada, Lalibala, Weldiya, Kombolcha, wuxuu marayaa dhinac Bati iyo maxaanku idhahdaa meesha la yidhaahdo Mille oo laysku hor fadhiyo. Waxaa la qabsaday waa Seketa oo tuulo yara iyo Jifro oo la sheeganayo. Dhinaca xaggaasu ka socdaa, dhinaca kalena wuxuu uga socdaa Dabra Sinai to Dabra Birhaan gaadhka laga hayaa. Meesha la yidhaahdo Dabra Birhaan waxaa la xidhxidhay taliyihii Liyu Booliska, waa la xidhay maayirkii magaalada, waa la xidhay. Waxaa lagu xidhay, wuxuu leeyahay magaaladayna naga burburin, inta korkeeda lagu dagaalami karo, la difaaci karo unbaa la difaaci karaa. Kabacdi waxaa la yidhi waxaad la jirtaa xaggan kale. Dagaalkii noocaas ahaa markaa hadda meeshaasuu marayaa. Ujeeddada dagaalkuna waxay ahayd in sharciga la soo celiyo.
Sharcigii waa la soo celin kari waayey. Dagaalkii Etoobiya dhexdiisa maanta wuxuu marayaa in la yidhaahdo waa dagaal internationala, waa layna soo weeraray, waa dagaal Afrikaan, waa dagaal midnimada Afrikaanka lagu soo duulay. Kolka waxay ku tusinaysaa meesha awood la'aanta taalla iyo khatarta yaalla ayay ku tusinaysaa labada dhinac. Marka hadda calaa kulli xaal waxyaabahay kala sheeganayaan, qoladani waxay sheeganaysaa magaalada Kasagita oo ciidamadu tuulo yar weeyaan, aad buu dagaal uga dhacay, dadku way ka qaxeen, nimankan ahmiyadu male. Marka weerarkooda meelaha istaraatiijiga unbay ku ekeysiinayaan. Hadday 100 askari ka joogtay, dib bay ugu yeedhan karaan. Midda kale, ciidanka Etoobiya wuxuu sheegtay November 26-keedii ayaa dhinacan ra-iisul wasaaraha laga sheegay, xaggan kalena 19-kii inay qabsadeen. Marka ilaa hadda horumarka la sameeyey ee laysku wada yimid waa intaa. Marka caqliga saliimkaa marka aan ku eegno waxa socda, inagoo waxyaabaha un ka duulaynaa, wuxuu kuu sheegayaa abaabulkan ujeeddada uu Abiy ka leeyahay sawaxan inay noqoto in dadka qaarkii uu ku kasbado. Waxaa kala noqon kartaa arrimo xagga amnigiisa la xidhiidhay oo dagaalkii la yidhi situation room yaa laga hagaa oo meel kaleeta laga hagaa, in Addis Ababa laga hagi kari waayena way noqonaysaa. Waxaa kaloo u ekaan kartaa inuu uga dan leeyahay in qoomiyadda Amxaarada uu ku hawlgeliyo, xaggan kalena in qoomiyadda Oromada la yidhaahdo xukunkii waad ilaashan kari weydeen. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, ra-iisul wasaare ku-xigeenku, haddii ra-iisul wasaaruhu meel u kaco, sida sharciga dastuurka uu dhigayo qodobka 75, ra-iisul wasaare ku-xigeenka meel looma wakiisho. Laba qodob weeba shaqadiisu. Ra-iisul wasaaruhu markuu meel u baxo, automatically isagaa ah. Marka waa la wakiishay in la yidhaahdo oo la buunbuuniyo, ujeedo kalaa ku jiri karta oo ah ama Xabashida in la hawlgeliyo, ama dhinacan Oromadana in lagu fuuqiyo, ama istaraatiiji ahaan hadhow haddii waddanka uu ka baxaba inuuna mar kale waddanku inuuna gelin kees. Marka guud ahaan waxay kutusinaysaa ujeedooyinkii laga lahaa dagaalka oo markii hore ay ahayd inta lagu yaaco in nimanka culays la geeyo, xaggaa kalena laga soo weeraro, kadib ay dib uga durkaan meelihii ay joogeen. Maanta oo dagaalkii uu yahay maalintii lixaad, waxaad moodaa ujeedadii noocaas ahayd markaan caqliga saliimkaa eegno, xitaa even haddii dib loo celiyo oo meel la geeyo, arrimaha ugu muhiimsan ee dagaalka waxa jooggoyn kara waxa weeyaan hadda nimankii meelaha muhiimka ay joogaan. Xaggii Dabra Birhaan culaysba lama saarin, way soo socdaan, horumarna way ka samaynayaan. Waxa kale iyaduna muhiima in dhinaca Canfarta la xuso. Had iyo jeer Canfarta aad loo bumbuuniyaa. Maxaa loo bumbuuniyaa? Waxa loo bumbuuniyaa, meesha waxa jooga Canfar maaha, waa ciidamadii Etoobiya wixii baaqi ka soo noqday, wixii ka qalinjabiyey iyo ciidamadii Eritrea. Marka ciidamada Eritrea si aan focus looga dhigin ayaa goor walba la odhanayaa Canfar, Canfar, Canfar. Maxay iska celin kartaa? Away, waa in la isweydiiye markaa, away ciidankii Etoobiya ee sheeganaa, xagguu u kacay? Generaaladii Etoobiya ee sheeganaa xaggee u kaceen? Difaacii cirka Etoobiya ee sheeganaa xagguu u kacay? Hubkii casrigaa ee sheeganaa Etoobiya xagguu u kacay? Dowladdii hoggaanka Afrika ahayd xaggay martay? Dowladdii ciidankeedu uu caalamka dhan ka sheeganaa iyo Afrika xaggay ku dambaysay? Hubkii casriga xagguu ku dambeeyey? Ciidankii Etoobiya xagguu ku dambeeyey? Maxaa keenay in Canfar la buunbuuniyo iyo in waddan ilaa ra-iisul wasaarihiisi uu dagaalka galay in si wax loo qiimeeyo ma aha mataqaanaa iska caadifadaysan ujeedadu? Markaa caqliga saliimkaa marka la eego waxay ku tusinaysaa in dagaalkan uu yahay meeshii ugu dambaysay. Waxaana jaangoyn doona nimankaasi haddii maalmaha soo socda ay qabsadaan Bati, Kombolcha, Dese, nimankii dib baa loo celiyay baan odhan karnaa. Hawsha haddana geemku dib buu usoo bilaabi, kama dhigna in dagaalkii dhammaaday. Laakiin hadda Etoobiya awooddii lahayd iyo ra-iisul wasaarihii iyo wixii oo dhan oo wada baxay inay tuulo ku faanaan 6 cisho oo yidhaahdaan tuuladaasaanu qabsannay, waa wax laga yaxyaxo. Marka dadka wax ku analyse gareeya arrimaha militariga iyo wax walba markaad dhegaysato, maabka laga soo kacay 800 oo kilomitir baa laga soo kacay, 130-na xaggana Addis Ababa looga jiraa. Marka arrimaha guud ahaan dagaalku waa sidaa. Tigraagu iyo sidoo kale waxay sheeganayaan in ay guula gaadheen xaggan Dabra Birhaan, ay kor fadhiyaan, ku haraaraysan yihiin, shacabkana ay u digayaan. Sidoo kale in Oromada aysa soo gaadheen oo Dabra Birhaan iyadana ay meel dhexe gelin doonaan. Docka weerarka lagu soo weeraray iyo ciidankii kaga yimid xagga deegaanka kale ee Xabashida oo soo weeraray Lalibela iyo Sokota inay jebiyeen, iyaguna waxaasay sheeganayaan. Marka waxa inoo muuqda wax ra-iisul wasaare iyo dowladda Etoobiya ku faani karta ma aha. Raggii ay yidhahdeen sharcigaanu u quminaynaa inay tuulaan ka qabsanay ku faanaan 6 cisho kadib, waa wax laga yaxyaxo. Marka sidaa leeyahay waxaan ku eegayaa caqliga saliimka. Adigu TPLF-na ma ihi, PP-na ma taageero mana doonayo labadooda midna, laakiin caqliga saliimka ah ayaa waxaa sheegaya in ilaa hadda dagaalka ay nimankaasi ku gacan sarreeyaan, ilaa haddana wax la taaban karo oo rogaal celina ama dibaqabsasho la sameeye ayna jirin. Taas xagga deegaanka haddaan dib ugu soo noqono deegaanka Soomaalida.
Okay, intaan middaa u gelin, magaalada Melley dagaal xun baa ka socda. Ma miyaa weli waxaa haysta miyaa ciidamada federaalka mise muxuu ahaa TDF taa qabsatay Melley?
Maya, ilaa hadda
Wararka hadda soo gaareen waxay leeyihiin inay maaragtay dowladdu weliba inay caddaysay inay gooyeen xad muxuu ahaa khadkii tareenka ee ka imaanaya Jabuuti. Arrintaa wax warba ka haysa iyada?
Weli wararka aniga meelahan ka qaatay ugu muhiimsan waxyaabahan dadkeenu ay iska soo qorqoraan iyo miidiyaha Soomaalida qaarkood, ilaa daqiiqadii hadda khadka anigu waa ugu dambeeyey meelaha muhiimka warka ka qaadanaya, warkaa maana haynin kaas. Markaa waan kusoo noqon doonaa, waan arki doonaa, laakiin adigu muhiimadda weli xaggii xitaa lafteeda horumar la taaban kara lama gaadhin weeyaan. Nuxurka labadii dhinacna loomaba kicinba wararkaa. Markaa waan eegaynaa wax say wax uga jiraan.
Okay, xagga dowlad deegaanka usoo noqo. Mustafa Cumar wuxuu gaadhay xaggan iyo Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ujeeddada uu hadda meesha u gaadhay waa maxay kula tahay?
Si guud ba haddaan dul maro, taana aan ku dambaysiiyo, guud ahaan deegaanka waxaa ka jira abaaro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarahaas inuu inaga soo jebiyo. Waxaa kaloo ka jira colaado iyo qalalaase gacan ku samaysa oo ay dowladdu abuurayso. Waxaa la xidhxidhay dad badan oo ururka ONLF taageersan, xubno kale, dad kale oo shacaba oo Tigreeg ah oo magaalada iska deganaa ama magaalooyinka laftooda waa la xidhxidhay. Waxaa kaloo laga yaabaa in mas-uuliyiin ONLF la xidhxidho. Marka guud ahaan qalalaasa deegaanka laga samaynayaa, maadaama uuna jirin dadka wax majaraha loogu qaban karo oo caqli ah iyo dadkiina meel loo jahayn kara ayna jirin, oo hadalku kii shalay yahay, shirarku kuwii shalay, xafladuhu kuwii shalay, qaynuunku kii shalay, wax walba noocii shalay un lagu dayanayo. Waxaa jira markaa in la abuurayo dad laga soo qaqabtay gobollada oo la leeyahay waa Al-Shabaab. Waa tabtii nidaamkii hore uu samayn jiray uun, si markaa Itoobiyada kore looga gado. Marka xaaladda deegaanku hadda, ama arrinta Hargeysa ka dooneen ha noqoto ama tan kale, ujeeddadooda ugu muhiimsan waxa weeyaan inay nabadgelyo darro gacan ku samaysa ay sameeyaan, iyagoo laba arrimood uga dan leh: dadka gudaha jooga ee iyaga fikirkooda aan taabacsanayn inay shaambad la dhacaan, in dowladda federaalka oo u baaqday in dagaalka ay yimaadaan oo mas-uuliyiinta biibkooda dhan ka qayb qaataanna inay ku qanciyaan waxaanu hortaagannahay Al-Shabaab, Jigjigaaba la isla soo galay, xaggan TPLF baa ka soo socota, dhinacan kale waxbaa ka soo socda. Arrimaha marka inay ku caanamaalaan oy dagaalka ka baaqsadaan ayay noqonaysaa hadda ujeedadoodu. Tan kale ee Hargeysa waxay u tageen kolley dee waxna waa fikirka qofka iyo sida loo arki karo, waxna waa waxyaabaha officialka iyagu ay sheegteen. Iyagu waxay sheegteen arrimaha amniga, arrimaha ganacsiga, waxyaabahaas. Laakiin guud ahaan dhinacan in Etoobiya fariin loo diro oo Somalilandna la iska kaashado, argagixisaa soo socota, Shabaab baa maxay soo gelaya, iskaashi wax noocaasaanu Hargeysana u tagnay inay yidhaahdaan Itoobiyana laga gado Abiyina, xaggana laynaga soo weeraraya oo dhinacan aanu kaa haynaa, si ayna dagaalkaa iyo arrimihiisa u tegin. Dee maadaama meeshii layidhi qoryaha lasoo qaato, way dabadabaynayaan. Marka xaaladda deegaanku uu ku sugan yahay waa xaalad qalalaasa ah oo la abuurayo nidaam nabadgelye darra ah deegaanka laga abuurayo. Waxaa jira markaa in damiirkii lala dagaalamayo furto, marka labadoodiiba inayna tashigii ogolayn. Marka waxa weeyaan un kursigeenna qaabkii aynu u xalaalaysan karno, mindi aynu isticmaalno dadka aynu ku goyn karno. Marka Al-Shabaab baa xaggan ka soo galay, TPLF baa loo sacabatumayaa, caqligii intaasuu ku dhammaaday.